Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin, mala sheego, waxay noqonaya xan.
Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa kaa galaayo, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiyan ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan dhahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday.
Soo dhawaada. Wiilkii la dhihi jiray Kamaal finally Ilaahay kheyr badan ha siiyo, waanadeenna waa qaata. Hani waxay tahay iyo xaqiiqadina wuu soo ogaaday. Markaan arrinkan bilowda waxaan iri laba qof been ma sheegayso, labada qof qof baa been sheegayso, qofkii been sheegayo ayaa soo baxaya. Kamaal waxa uu kitaab midigta ku saaray inuuna shuqul ku lahayn arrintan, inayna gabadhan ilmo u sheegin, inayna u sheegin nin.
Waxaa hubaa dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Wallaahi been ma idiin sheegay. Familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal arrintan sax waaye ama sixran tahay adi ama lagu sixray ama lagu tahay. Gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama asqal ma jiro. Sidoo kale waxaa arkaya dad badan dhahayaan, Kamaal gabadhan waa sixraday. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Anigana hal mid aan qoldanahay, hal mid abaalgooyin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waxaa hadlayo waa Kamaal, wiilkii Hani ay beenta u sheegtay oo ay ku tiri ilmana ma dhalin, ninna weligay ma guursan. Su-aasha waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay, sideed cunug naag soo dhashay sideed ku fahmi weyda? Sweden naagaha markay ilmo dhalaan waxa ugu badan laga fahmo waa naas. Plastic surgery baa ka jira Sweden oo wejiga laysaga samayn karo, oo naasaha laysaga samayn karo, oo meel kastoo jirka ah laysaga samayn karo, oo weliba lacag yar ah. Ma garat? Marka midda kale, wiilkan hadduuna horaan soo guursan muxuuna iga ka fahmayaa? Kamaal kitaab buu gacanta saara. Mar hadduu qofku kitaab ku dhaarto, meel ka dambayso oo loo maraa ma jirto ood wax ka raadinayso. Kitaab qof markuu ku dhaafto, qofkaan aaminino waa qof aan Ilaahay aaminsanayn. Kamaal wuxuu kitaab ku maray islaan habaryartiisa gadaal inuu uu ka ogaaday ilmaha inay dhashay. Markii ilmihii warkoodii soo baxbaxay, iyadu way inkartay. Markay habaryarta kasoo ogaatay kula soo noqotay, way ku inkartay, kitaab ba usoo qaatay. Markaasay tiri ilmaha ay qiratay anaa dhalay. Marka waxaa meeshan ka cad wiilkan inay qalad qiyaamaysay, ninkaadana inay ninkii ilmaha u dhashay inay qiyaamaysay, caruurteedana inay qiyaamaysay, horteedna inay ka tiri aniga weligeyna nin ma guursan, ilmana ma dhalin.
Oo uu sixray Kamaal. Sababtana waxa uu yiri qof ilmaheeda inkiraya ma jirto. Sheekadu iyada meeshaasi ay maraysay yiray.
Ani laba
Way isbedeli karaan haddii runta la ogaado.
Kitaabka Ilaahay wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Wax walbo si Ilaahay la ogyahay aan u sheegaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta khiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegaya waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartid.
Waa walaalkiis.
Dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaana ku dareyn kutaabka, yani kutaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysin.
Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina.
Social media saas soo gashay. Aniga saa idin sheegi waayo, marka horena saa idin caddeeyi waayo. Gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaalna.
Waxa weeyaan Kamaal, arrinkan Kamaal islaantan ayadaa raadsatay, ayadaa u tagtay gabadhaan, ayadaa ku tiri layma qabo, ayadaa iyadoo nin iyo cilmo kale ka timid layma qabo, ninna malihi, nikaax dad hor fadhiisatay, ayadaa la nikaaxsaday, ayadaa media nala hor fadhiday oo nagu tiri aniga nina ima qabo, caruurna malihi. Hani waxaa muran dhalin lahayd hadday dhihi lahayd nin baa iqabo, caruur baan usoo dhalay, laakiin ninka waa kala tagnay, ninka waa isguursanay, waa kala tagnay. Taas Soomaali waxaa la fiirfiirin lahaa wax macquule. Laakiin hani su-aasha ugu badan oo la isweydiinaya waxay ahayd ilmaan u keenay, Afrikaan uga keenay, asaa dhalay. Waxay ahayd war ilmaha hooyadood marka aawo, ilmahan adiga aqaadaysid oo iska jooga Sweden hooyadood aawo. Waxaa kaloo beeninayay ilmaha cunug 6 jiraa ku jira, 2009kii baanad ka timid. Gabdhaha commentiga saasaa lagu soo qoray, 2006kii baanad ilmaha tiri ilmo kalean Africa ka keen. Yaa dhalay marka ilmahan 6 jirka iyo kuwa ku dhudho? Ilaa ilmihii social media laga soo fagay iyo Facebook iyo reerki. I feel sorry, waxaan aada sorry uga dareensanahay Kamaal oo isagiiyo familigiisaba waxaysan shuqul ku lahayn oyna waxba ka ogeyn oo uu kitaab ka maro iska baryeelay gabadhaa ay qoorta u surtay oo sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo cisigiisiiba lagu dilay, oo inan yaroo irsaaqad raadis oo nolol iyo guur raadinayay in loo qariyo la yidhahdo ilmana ma dhalin, laymana guursan, laymana qabo, in maanta uu ceeb iyo fadeexad iyo guur la-aan iyo sidaan ay ku dambayso oy ku dhacda. Wax badso waxbeel bay dhashaa. I'm very sorry. Maalin walba gabdhuhu qurbaha waa ka tagaa, waana soo guursadaa, waa wax aada looga xumaado.
Leedahay nin ay kala tageen ama asqab ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeed.
Baraha bulshada waxaa sidoo kale qabsatay, Kamaalow, in gabadha aad sixir ku haysatay.
Si fiican ay wax walba iigu bayaanisay maamadaas. Wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiq waxay ka dambeeyey Maxamuud. Dad badanaa isla hadlay, dad badanaa wax u cadeeyay.
Ilaa haddana waa isla xiriireen?
Haa, aniga
Ku aadan.
Markii aan la tagina kadib hadli hawreerteed, maama hawreerteed ah, maamadaas maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa ka ogolaay, waxaa dhihi qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan dhahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahay waay hala bil ku daray family khusaysaa inaan sheegana ma fiicneen, laakiin maamada si ii sheegtay waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye ciyaalka. Ma dhahay ani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aas ka imaana. Ani xitaa caddeen muu hay taas in aas qawali in ay kala tageen, caddeen muu hay, laakiin waxaan caddeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay kulley wax walba.
Waxa waaye
It's a new day, Peloton.
Waxa waaye Ilaahayow masiibo qoorta ha noo sur, Ilaahow ilmaha yagana balaayo qoorta ha u sur. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa jiro wax la yidhaahdo narcissistic, waxaa jiro also wax la yidhaahdo psychopath. Psychopath Waa dadka dadka dilo oona laga garanaynin. Waa dadka waxyaabaha khatarta ah adduunka sameeyo. Psychopath male emotional ama dareen ama feeling. For example, markaan faraxsanahay, markaa waxu nagu dhacaan, waa ooyaa ama emotional, waa jirkaygaa ka dareemaysaa iyo waa murugta i haysato jirkaygaa ka dareemaysaa. Marka wax maxay ay tooy wanaagsan aan faraxsanahayna jirkaygaa ka dareemaysaa. Qofka psychopathka ma lahan feeling ama dareenka, ma lahan dareen. Hadduu faraxsan yahay, haddii dhib ku dhaco, hadduu wanaag ku dhaco, ma lahan feeling ama dareen aad ku gala garan kartid. Male maskaxda qeybta u sheegayso dambi baa gashay, qalad baa gashay, waa saxan tahay, ma qaldanid. Maskaxda qeybta u sheegaysa ma lahan. Marka psychopath waa ku jiraa qof aadan waxba ka fahmaynin oo wuxuu asaga rabo siduu rabo u dhahayo, qof kastana ka dhaadhicin karo oonan laga dareemaynin. Dadka inta wax akhrisatay ama North America iyo ku nool Yurub, wadamada laga macneeyo dadka maskaxdooda iyo dadka dadka dila, waxa weeyaan psychopath waa qof intuu qof dilay aadan marnaba ka dareemeynin oo kula sheekaysanaya oo caadi ah oo normal ah. Waa ninkii 17-ka wiil dilay oo kufsan jira oo jarjari jiray hilibkooda, oona maalin subax walbana shaqa tegi jiray isagoo madaxyadoodii ku wata boorsaduu wato, madaxyada qalfoofkii wiilashuu dilay isagoo ku wato shaqada tegi jiray. Ma fahamtay? Oonan laga dareemi jir. Ma garat? Intuu ilmuhu dilayay mid kamiduu ka cararay ayuu booliiska wacday. Markaasuu booliiska ku yiri, "Waan haynayay, anaa la iiga tagay, waa babysit garaynayay, wuu iga soo fakaday." Markaasaa loogu celiyay, markaasuu dilay, markaasaa guriga loogu celiyo, sidaa ku dilay. Marka qofka psychopathka waa qof adan feelingkiisa inuu been sheegayo, inuu runkuu sheegayo aanay waxba iska bedelaynin, oo mar walba sida uu rabo wax kaaga dhaadhicin karo, jirkiisuna aanu wax naxdina iyo wax dareena midna aanad ka fahmi karin. Hani intayna hor fadhiday hadalkay ku hadlayso waa laga yaabaa maskaxdaada inaad wax ka tarjumato, laakiin wax dareen ah inay hooyo tahay, inay ilmo kasoo tagtay, inay ilmo dhashay, in la qabo, haba yaraatee wax intay wejiga soo faydatay iyo international YouTube soo fariisatay iyadoo og inay dadkii nikaaxeeda joogeen Muqdisho, ilmaha hore markay dhalaysa Muqdisho joogeen, Nairobi la deganaa, Sweden la deganaa, dadkii oo dhan iyadoo arkaysay soo istaagtay. Markaasay tiri, "Aniga ilmo ma dhalin, aniga nin ma soo guursan, aniga shuqul kuma lihi. Ninkan waa i keenay, Sweden buu i keenay, caruur baanu keenay." That is called psychopath. Dad kale ama maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, biological liar miyay ahayd? Qofka beentu ay normalka u tahay. Marka waxa weeyaan Hani ma saraxana, balaan bay degtay inay ninkan guursato, wayna ka fashilanta. Intay ku adkaysan kartana way ku adkaysatay. Haddana waxaa ka imaan karta si ay isku dabarto. Markuu hadda Kamaal hadda go-aan buu ka gaaray, farahuna ka qaadaya iyada, laakiin Kamaal weli way jecesha, weli way rabtaa. Hadalkan idin leeyahay dhegeysta. Waxaa dhici karto inay hadalkii Kamaal ku rogto oo ay tiraahdo waa sarxana, oo ay tiraahdo waxbuu i cabsiye, oo ay tiraahdo waxbuu i akri, si soori loogu dareemo oo Kamaal loo eedeeyo. Realityguna waxay tahay Hani ma sarxana, ma waalna, waa psychopath, waa qeyb dabeecadaha bini aadmiga ka mid a. Ma garat? Hani markayna hor fadhiday waxa weeyaan Soomaalidu qofka sidan oo kaleete marka maxkamad la keeno, dembi hadday dembi geli lahayd, way sarxanta iyo waa mental illness, midna dowladdu ma dhahdeen, maxkamad baa la geyn lahaa, waana la xukumi lahaa.
Hani waa conscious, waa qof soo jeeda, waa qof go-aan gaartay, waa qof sheekadan ka fakartay, waa qof dhisatay, waa qof go-aansatay iyadoo reer iyo carruurle inay nin kala guursato. Ma garat? Miyuu furay? Miyuu furay Cabdisalaam? No, ma furin. Hadduu furay, waan kala tagnay ninkanay dhihi lahayd, way sheegi lahayd, carruurteedana ma inkarteen. Miyay u sheegtay carruur iyo nin inay leedahay kama? No, mayna u sheegin. That is a psychopath. Waa qofka qof hadduu dilo oo guriga u yaallood ugu timaado oo dhiiggii daadsan yahay ku oranaya, oo "Don't worry, chickenka fridgeka gelinaya baa dhalaalay, hilibkiisaa meeshaan yaalla," asagoo qofkii fridgeka ugu jiro adana ka dareemaynin inaba naxdin inaad fahamtay inuu dhiig waxaana yahay ama qof dil ama uu qof dilay aanad ka fahmaynin.
Buu qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aa arkay dhahaayeen wax walba adduunka waa ka arkee, nin rag oo uur yeeshtay oo ilma laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walba adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba, social media waxay soo galaan wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan aldooyin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Waa ku indhaadeegtay maya dadka yani dadka yani waa ku indhaadeegtay.
Waa ku indha adeegay, laakiin Maxamuud, anaa ku imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxamuud, oo naagtaadan ku dhagoysid maya.
Qalad wuu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
وخير الخطاء.
Waxa waaye, waa arrin nin naagtiisa waa aaminaa. Adduunka waxaa joogay hooyadiis iyo aabihiis hadday wuxuu sheegaan, ninku naagtiisuu ka aaminsan yahay. Ma garat? Ninku naagtan qof hal sana la sheekaysanaysa oo ayadii kule, "War aniga nina malihi, ilmana malihi, ninkan Sweden buu geeyey, waa iskaga kay dhagaayaan, usaa ijeclaa, ani ma rabi, haddana guurkaygu kama sayrsan yahay." Maxaa niyadaada soo gelayso? Waxaa niyadaada soo gelayso ninkan xaaskaaga u hili. Xaaskaas nin iyo naag, laba qof markay isguursato oo xalaal isku guursato, waxay ku ballameen geeri iyo nolol in la qaybsado, cudur iyo caafimaad in la qaybsado. Laakiin tanoo kale wax la sugayey iyo wax la filayay ma ahan. Saan annagu ila yaabaya, isagaba shoog ugu tahay. Marka Kamaal eed kuma lahan. Kamaal islaantan ayadaa Sweden ka tagtay, ayadaa u tagtay, ayadaa aroostay, ayadaa ilmaheedayn kartay, ayadaa ninkeedayn kartay. Absolutely. Muslinow run sheeg, muslinowna run uga qaado. Hani naag qaawan maaha, naag cayaala suuqada maaha, waa naag maclo wejiga xiratay oo gabdhaha markay asturan yihiinna looma tiriyo cayaala suuq. Waxaa laga yaabaa inay salaad tukanayso oo wax kastoo gabar lagu aamina ay la timid. Marka qalad ma lahan wiilkan Kamaal, qalad ma lahan. Waa ilmo yaroo futurekiisii asay islaantan wareeris. Weliba Kamaal muxuu ilmaheeda ka wenya? Cunugeeda 1998 buu dhashay. Waa meeqa jir? Afar sanadkii 24aad baa u socda, sanadkii yaa sanadkii 23, 24 baa u socda. Muxuu Kamaal ka wenya? Kamaal markuu xirtaga dhultaga waa 28 jir. Ayadaa marka islaantan waa islaan ka weyn, waa islaan ayadaa nin soo dhaqatay, reer soo noqotay. She's manipulating him.
Un adawaabun anoo qaladkaas ogaal u sameynin araalgelin inta ka bixinaa. Qalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaahay il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahayn qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi been ma idiin sheegay. Familkayga aniga marar badan ay dhaheen, "Kamaal, arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixray, amaa lagu taagay."
Waxa weeyaan Kamaal waa wiil dhallinyaraa. Islaantan ayadaa raadsatay, ayadaa Sweden ka tagtay, ayadaa u tagtay. Wiilkan dambi kuma lahan. War ninkaa
Markhaati u haysanin yani oo adna aada hubin mala sheego.
War naag baasaboor Swedisha wadata oo kule waa ku jeclahay, waa ku guursanayaa, waana ku kaxaynayaa, Sweden baan ku geynayaa adoo Soomaaliya joogta. Of course yaa diidi lahaa? Ninkee diidi lahaa? Islaan cadow halkaan isgilgilayso, baal baasaboor oo Swedisha la haadayso oo kule aniga nin ima qabo, abow, nin ima qabo.
Caruur malihi, adaan ku jeclahay, anaa kaa jaanis ron, waa isguursanaynaa, Sweden baana tagayaa, waa kuu soo dacwoonaya. Eedayaa iskale, yaa diidaya jaaniskaas? Yaa diidaya guur noocaas? Qof diidaya ma karto. Waa xaas iyo jaanis isla socdo, ma garato? Yaa diidayo? Qof diidaya ma jirto. Anigaba odagaygaa Kanada i keenoo isoo guursaday, ma garato? Qof diidaayo ma jirto. Kamaal kitaab buu ka maray arrintan. Asaga Sweden reerkan kuma soo raadsan, asagu reerkaano naagtaanoo le waa i qaba ma guursan. Kitaab buu ka maray. Xataa hortiisa ilmo inayna lahayn bay u inkirtay. Waxay soo dadka ka horteena ka sheegaysay bay asagana u sheegtay, reerkoodana u sheegtay. Qalad ma lahan. Islaantan iyadaa tagtay, iyadaa Sweden ka tagtay, iyadaa Afrika tagtay, iyadaa wiilkan guursatay, iyadaa Turki tagtay. Qalad ayadaa iskale, iyadaa sheegtay inay single tahay, ma garad? Iyadaa caruurteeda inkirtay. Waa naag weyn oo qaangaare. Gabar yaroo 14 jir iyo 13 jir oo Kamaalow gabar baad naga kufsatay iyo gabar baad naga sasabatay la dhahaayo ma aha. Naagtan waa naag cunugeeda 1998 ka dhashoo 23 sano, 24 sano ku socdo.
Waxay noqonaya xan.
Waayahay Kamaal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad wada daawateen, Kamaal waxa uu aadan iyo jawaabta, laakiin markii bilowga la helo dhammaan.
Kamaal raalligelin buu ka bixiyey arrintii, kitaab buuna ka maray inuuna ogeyn. Waxaad ogaan doontiin, hadda anaa idiin sheegayo, haniyey, ha isku dayin daraamo kale inaad samayso. Kamaal hadda markuu ku dhaha abaayoy ani dhiba ii keenin, naag la qabaa tahay, waa ilugaysaa, bannaanka iga mar, ha isku dayin inaad dhib ku furto, inaad tiraahdo waa israxa, inaad been ka sheegto. Dambi intaad gashaa kaaga ekaato. Gabaryahay, reerkaagina u noqo, ilmahaadina raalligeli, ceebtaada intaan ka badanna ha la imaanin, miidiyahana mar dambe ha soo geli. Wiilkan Kamaalani dhib in ku filan waad u geysatay, been baad u sheegtay, adoo ilmalaad inkirtay ood miidiya hortiisa ku inkirtay inuu ninku qabaad inkirtay. Dhibkaanoo dhan adaa u keenay. Haddii reerkooda dhib soo gaaro la dhoo naag baad naga dhacdeenna, adaa u keenay. Waxa weeyaan, haniyey, reerkaa bannaanka ka mar. Kitaab 410 midigta saaray wiilka inuuna waxba kaa ogay. Adiguna miidiyaad ka sheegtay inaadan caruur iyo nin lahayn oo markii lagu wareysanayo beenta adeeg qof been sheego adikow kama tid. Is okay, bini aadmi baa tahay, waad qaldantay. Ilaahay u noqo, reerkaaga u noqo, caruurtaada raali geli, ninkaada reer geli, afka xiro, social media dhayaan ha soo dhex gelin, nabadaada gal. Ilaahayna ha kuu ceeb asturo, ilaahayna reerkaaga ha kuu maslaxo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Kamaal sida uu xaqiiqada markuu ogaaday arrintan bannaanka uga maray, raaligelintana uga bixi. Waxaan kale oon muslimkana uu aqbalay. Waxaan kale oon halkan ammaan iyo salaan uga diraya wiilka la yidhaahdo Cali Xaashi oo gabadhan carruurta u dhashay, sida degan ee aabbanimada leh, ee muslimnimada leh, ee mas-uuliyadnimada leh ee uga hadlay gabadha, oo ugu ceeb qariyay, oo ugu ceeb asturay, oo uu si sharaf leh oo iimaan leh uu uga hadlay, uu weliba xaaskiisa ugu qiilbixiyey. Ma garatay? Aabba wanaagsan oo ilmihiisa inaad korsanaya tahay iyo xaasnimo way kaa muuqataa. Ilaahay ilmahaaga kuwii kuu abaalguda, Calaxaashiyow, kuwii kuu abaalguda awlaadaada Allah kaaga dhigo. Ilaahayna ceebtaada ha astur sidaad gabadhaa Haniya ceebteeda u asturtay. Allah ku sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.